Waxaan wax yar ku noqonayaa dastuurka baan ku ekaadee. Dastuurkan taariikhdii wasiirku Saalax ka sheekaynayey laga soo bilaabo dastuur Soomaaliyeed kii 60kii baanu dastuur u aqaana. Wixii ka dambeeyey wareegtooyin bay iska ahaayeen dowladdii militariga ay samaysatay. Anuu dastuur uma aqaan. Kaasna dadka Soomaaliyeed baa samaysay. Doctor Gabyo baa madax ka ahaa. Anugu waxaan garanayaa annagoo ardaya, ragga waaweyn oo ardayda ah way ka mid bay ahaayeen guddigii samaynayey. Dabadeedna expert Talyaaniyaa joogay, kuwa waxaa la keenay dad waddamada Islaamka ah oo ahaa Bakistan iyo Masar iyo baa kaga jireen sidaan maqashoonahay, nin yar baa marka ahaa, si u noqdo dastuur islaamiya. Dastuurkaasu waa koobnaa, waa yabnaa, nuxurkiisuna waa dhammaa, waana la baran jiray. Anaga anugu waa haystaa, imtixaan aan mar gelayana waaba laygaga qaadayba. Marka baarlamaankii tashriiciga ahaa oo Aadan Cabdulle oo madaxda ka ahaa baa ansixiyey intaan xorriyadda la qaadan. Dabadeedna waxaan maqli jiray, anugu hadda ma hubo, laakiin qolada Somaliland oo yana soo socotayna rag technica baa kaga jiray baan maqli jiray. Hadda ma hubo, yaana hadda dembi gelin, laakiin hadalkaas anugu waa iska rumaysnaa in dad ka joogo, marka dadku way israbeen. Markaa intaa haddaan ka soo kaco dastuurkaas, dastuur wuxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed oo civil ah loo sameeyey. Laba component oo fiican buu lahaa: component islaamiya iyo component model democratic ah oo laga naqilay dastuurkii Talyaaniga, oo systemka dawliga ah oo madaxda lagu dooranayo oo parliamentary system oo madaxweynaha ay dooranayaan baarlamaanku sidaasuu ahaa. Ra'iisul wasaaruhuna xukuumadda madax ka yahay, madaxweynuhuusan awood badan lahayn, ra'iisul wasaaruhu uu yahay ninka dowladda wado ama awooda badan. Hadda systemka hadda aynu inagu dastuurka aynu ku qorayn waa hybrid, macnuu madaxweynuhuna awood buu leeyahay, prime ministerkuna awood buu leeyahay, waa isku jir weeye. Dastuurkan marka hadda ah waxa weeye dadka Soomaalida oo ama maamulada jira ama dadkii ka howlgalay in dastuur samaysmo, awoodda ugu weyn waxaa geliyey oo inay wax jiraan maamulka Puntland. Wuxuuna ku dhashay dowladdii Imbagati markii la sameeyey oo nidaamka federaalka charterkii lagu qoray, Cabdullaahi Yuusuf loo dhiibay, ayaa baarlamaanka markaas jiray iyo madaxweynuhu waxay go'aamiyeen in la sameeyo, international community wax ka riixayeen in muddada Soomaalida dowladeeduna ahayd transition ku meel gaar ay ahayd, dowlad awoodeedu ayan adduunka ka gaarsiisnayn, aan wax badan lagu aamini karin, United Nationka aan weli si buuxda ula soo noqon madaxnimadeedii, in markaas laga saaro transitionka ayay ku beegantay. Markaas baa 2006dii guddiga aad maqasheen oo IFCC la ohan jiray oo guddiga ku-meel gaarka ah ee daweegidda muxuu ahay dastuurka ku-meel gaarka ah baa loo xilsaaray. Foomkan qabiiliga ah oo 4.5-ka baan lagu saaray. Dabadeedna markii shalay buu ka sheekaynayey guddoomiyaha aqalka sare la sameeyey, baarlamaankii la inflate gareeyena, intii in leeg baa lagu daray, culays ayaan qaadi karin. Muddo 6 sanay wadeen, muddo 6 sanay wadeen, 2006dii, may 5 sano ilaa 2011kii. Waa la dedejinayo, pressure baa lagu hayay, laakiin iyagu way iska gaabinayeen, way iska socon. Mar baan kula kulmay Jabuuti, federationka systemka ah inayan ka tegin baan kala ballamay. Dad badan baa dhegdhegaysta baan u malanaya mar aan la hadlaayey, oo waxaan rabnay inuu daraafka horeba ku soo baxo nidaamka federaalka ah oo si cadaalada ugu qeexan nidaamka dastuurka federaalka. Marka waay dadka dastuurka federaalka qaarkood ugu dhegan yihiin, qaarna ayan ugu dheganayn? Waa su'aal meesha ku jidha. Midda markii laga soo kaco aqoon yari dadka ay u qabaan dastuurba iyo dastuur federaalaba iyo mid nationalaba, maxaa yeele 21 sano amar ciidan ah oo wareegto lagu maamulayay dalka iyo intaasoo burbura, dadkii dhashay ama koray maba maqalba dastuur wuxuu yahayba ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed reer baadiyahaba garan kari lahaa. Markay reer baadiyuhu xeer bay lahaan jireen ay ku kala baxaan. Haddii loo sheego oo waxay la odhan lahaa waa xeerka aad lahaan jireen intaan dowlado iyo system laynii keenin oo aad ku kala bixi jireen, iyo shareecadda Islaamka. Maxaa yeele annagu waxaan ku garaadsanay annagoo yaryar in la yidhaahdo maxaa lagu kala baxaya oo dadka xeer u ahaa, xeer dadku go'aansaday oo xis baa la odhan jiray, iyo shareecadda Islaamka oo dastuurka ugu sarreeya ahaa, oo markaas dad diinta yaqaana loo geyn jiro, maslaxadda ayagu markaa wixii meesha ku jira ay ka garnaqi jireen, ama mid ha ahaato dhiig ama mid ahaato wada noolaansho.
Ama mid maaragtay mucaamilo adduunka ah oo xagga maaragtay sida wax loo ganacsado iyo si walba ay ku taallo shareecaddu. Haddii dowladda Talyaaniga ahay marka caradii ay timi systemka dawliga United Nationka iyo systemka reer galbeedkaana aynu ku bilownay oo aanu taa u barannay, dadka yay ku koray, annagu taasaan xiisaynay, shareecadda islaamkana la waafajiyo oo wixii ka hor yimaada uusan shareecadda islaamka uusan waxba yeelayn, laakiin uu yahay ku dhaqan shareecadda islaamkana ay ka sii sarrayso, marjaca guud ay tahay. Halkaa marka intaa idhaahdo, waxa weeye markii sanadkii 2011-kii dowladdii Sheekh Shariif markuu joogay ayaa bahalkan la dardargeliyey, Puntlandna ay dhisnay, Puntland keliyana ay dhisnay ayaa la dardargeliyey. Waxaana lagu dardargeliyey baarlamaankii tirada badnaa oo Sheekh Shariif oo 550-ka ahaa ayaa iskhilaafay, oo isagu ahaa legitimateka loo noqon lahaa, oo markii dowladda iyo wixii loo baxsho technicianka adhow ay loo noqon lahaayeen. Waa khilaafay, waa kala jabay. Qoladii markaas United Nation ka socotay, ninkii Mahiigaa joogay markaa, iyo waxaa markaas wixii UN-ka ka socday iyo dowladihii markaa mucaawanada bixinaya, waxaa la yidhi dowladdan kumeel gaarka ha laga saaro si ay isu bixiso, nidaamkeeda dowliga u samaysato, ha la dedejiyo in nidaamkaa la sameeyo. Haddii baarlamaanka uu shaqaynayn, maxaa la sameeyaa? Fikriga Mahiigaa keenay. Wuxuu yidhi qaybta speakerku raacay Sheekh Shariif, Shariif Xasan buu ahaa, ha la qaato inay baarlamaankii matlayso, maamulada kaleoo jirana wixii ka jirana ha la qaato inay xubin ka yihiin. Markaasaa waxaa la sameeyey, markii arrintaas ay dhacday Kampala iyadoo la jooga, markii hore consultation baa la siiyey, high level consultation baa Nairobi lagu qabtay, waa naloo wada yeeray. Khilaafkii waa sii batay, qoladii khilaafsanayd maba imaanba, qaybtii baarlamaankaa timi. Qaybtii baarlamaanka marka internationalku qaateen, Kampala la tegey. Kampala markii la tegey baa waxyaalo kale yimi, haddaan rabo inaan sheeg sheego, oo kororsiimo iyo Museveni iyo ciidamadan la baxaya iyo shuqullo maslaxaddaa. Waxaa la mooday in la yidhaahdo Sheekh Shariif waqtigaa ka dhammaanaya, hawshaan ha dhammeeye, ku meelgaarkaa transitionka ha ka saaree, dadka ha la kordhiyo waqtigiisa ayaa la yidhi. Dabadeedna waa lagu heshiiyey. Waxaa la sameeyey Kampala Accord oo lagu sameeyey road map in la sameeyo. Waxaan laga bixi maayo Soomaalida, maalin baqaar baa isqabsanaya, baqaar baa meel dilaacaye. Road map ha la siiyo. Waxaa la yidhaha maalintaas waxaa dhammeeya, maalintaa waxaa dhammeeya, maalintaa waxaa dhammeeya. Waxaana ah signaturieskii saddex dowladda ahaa oo baarlamaanka oo Sheekh Shariif laga soo qaatay, speakerka ahaa, ra'iisul baarlamaan, ra'iisul madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo saddex dibadda aan ka ahayn oo Puntland oo dowlad ahayd, Galmudug oo maamul iyana markaa magacaaban leh laakiin aan shaqo badan hayn, laakiin nominal ah, annana aan jeclayn in ku jidho oo taageernay, iyo Sunna wa Jamaaca oo active ah, weliba gobollada dhexe active ah. Saddex iyo saddexdaas, lixdaasaa waxay ahaayeen road mapkii signaturieskii. Kuwaasaa marka dedejiyey road mapka. Waxaa lagu saxeexay Xamar, waxaa lagu saxeexay Sebtember 2011-kii. Xasan Sheekh baa xala saa ka sheekeynayey. Dabadeedna waxaa loo gudbay processkii. Nimankii baasha hayay waxaa la yidhi diyaargarayo, soo gudbiya. Waxaa loo gudbay marka maxaa kale oo dhiman baa la yidhi. Marka nidaam heshiiskan siyaasigaa la sheegayo noociisa oo kalea la galay. Waxaa la sameeyey Garoowe, shirarkii lagu qabtay Garoowe iyo Garoowe 2 ayaa 4.5-ka la diidanaa. 4.5-ka baa wuxuu noqday deadlock. Shirkii halkaa loo qabtay oo road mapkii lagaga bixi lahaa transitionka caqabad ku noqday. Deal baa la galay. Waxaanu oggolaanay in road mapkaas in 4.5-ka baarlamaanka soo socda lagu doorto. Waa kan hadda loo bixiyey kan sagaalaad, laakiin uusan ka dambayn, mid dambe uusan jirin. Aqalka sarena lagu daro, muxuu ahaadee, muxuu ahaa, dastuurka lagu daro, oo kaas ay nimanku soo sameeyeen aqal sare iyagu kuma soo darin. Laakiin heshiiskaas Garoowe 2 oo halkan lagu saxay February labadii kun iyo muxuu ahaadee 12-kii ayaa lagaga daray. Dabadeedna waxaa la gaaray Gaalkacyo Agreement oo laga hadlaayey doorashada soo socota. Waa la dejinayey dadkii dooran lahaa oo dastuurka soo socda ansixin lahaa, oo ahaa afti kooban aad maqasheen, 825-ka qof. Markaasaa waxaa la yidhi marka nimankii waxay keeneen marka inta road mapka ka socota mid walba qolo technical ah ha soo saaro. Waxaa loo baxshay Technical Revising Committee. Wixii ay soo qoreen iyo wixii la soo maro heshiisyadaa ka soo baxay oo laysku daray dastuur ha noqdeen. Intaasaa laysku daray. Waxaa laysku tegey African Union baa laysku daray, expert international waa joogeen. Afartayda qolona qolaba tabarteed Waxay keeneen looyaro iyo wixii aqoon-yahano iyo fiilkaa yaqaana baa la keenay. Meesh baa lagu fadhiyey. Inna waxay ahaayeen deed loogay jebinayeenoo waa intii saxiixayaasha ahaa. International community waana dul fadhiday, safiiro looyaro ah iyo Mahiiga oo ka socday United Nationka waana dul fadhiyeen. Nasiib wanaag, qoladii farsamo yaqaankaa la saaray maba keeninba waxay isu khilaafeenba. Draft-ka ugu horreeyey bay ku heshiiyeen oo ay ku dareen process-kii lasoo maray iyo shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo agreement. Waxaa markaasaa waxa la isugu tegey Nairobi. International community mar kale loo yeeray. Draft-kiibaa qoladii draft-ka awal waday, revising committee-ga, waxaa loo baxshay technical facilitating committee. Isla iyagii baa magaci laga bedelay, oo waxa weeye waxa dhiman sameeya, daabacaadii iyo shuquladii iyo process-kii. In the meantime, madaxweynaha barlamaankii waa kii labadii barlamaan ay isqabteen, caqabad meeshii taalay noqdeen, dhagaxa meel laga mara la waayey. Waxaa looyaradii iyo raggii laysu yimi, waxaa lagu teliyey hala sameeyo resolution oo hala dissolve gareeyo barlamaankana hala sameeyo. Road map signatures waxaa la yidhi madaxweynaha barlamaan bay matleen, madaxweynaha wakiisha inuu barlamaanka shool yareeyo oo kala diro. Protocol baa lagu soo saaray, waa la kala diray. Shan protocol baa la saxeexay. Protocol waa kaa, protocolna waa kii revising committee dib ugu noqday. Protocol kalena iyagii baa magacii loo bedelay, waxaa loo baxshay facilitating committee, waa kuwa daabacaad iyo waxaa geersaday. Dabeedna waxaa la yidhi u bandhiga shirweynaha soo socdo 825-ta ah. Protocol baa la soo saaray ku saabsan shirweynaha, muxuu ahaa, 825-ta ah oo madaxweynuhu saxiixay, wakaaladna la siiyey, iyo protocol degreeta ah oo lala arkay oo lala aqbalay oo madaxweynuhu saxiixay, oo markaas lagu dhisay guddiga la yidhaahdo technical committee oo farsamada ah, oo iyagu 850-kaas qof oo meesha imaanaya inay genuine yihiin, representation ku yimid dadkii ay ka yimaadeen iyo baarlamaanka imaanayaba. Waxa weeye waxay noqon karaan maanta halka haddii looga faa'iidaysto. Waan hayaa protocolka dadkaas qualificationka lagu xidhay iyo say u shaqeeyeen iyo procedureka ay raaceen. Kan maanta laysku hayo wuxuu u noqon karaa substitute, kaasaa lagu bedeli karaa. Waa la odhan karaa intaa go'aan laga gaaro siyaasadeed, kaa noocu ahaa hala qaato iyo dadkay ahaayeen. Nin dowlad u shaqeeyaa inuu ku jira u malayn maayo. Dad la xulay oo meel ka kala yimi oo dad iska fiican oo wada aqoon-yahan oo ceex aan lahayn oo criteria lagu doortay oo magacyada loogu baxshay baa halkan ku hayaan. Hadda waxaan rabaa inaan akhriyo, laakiin haddee gabadha, muxuu ahaye, odayaashina qaar ka xishootay, anigana hadda salka noo tagtay. Marka waxa weeye horta halkaas bay bahashi ku dhammaatay, halkaas dowladda lagu doortay. Waxaa dhacay marka nasiib xumaa dhacay markii August la pass gareeyey, barlamaan la pass gareeyey, odayaashii loo akhriyey. Taan halkaa aana ka boodin, qoladii marka hore laga soo qaaday oo guddigii kumeel gaarka ahaayoo draft-ka hore laga soo qaaday oo waxaa dambe lagu kordhiyey, waxaa la yidhi qoladiinan facilitatingka ah oo idinku wax sahlayo, waxaan kale reviseka lagu sameeyey waday, idinku iyaga u dhiiba, iyagu dadweynaha ha u sheegeene sida loo sameeyo oo civic education ha ugu sameeyeen. Waa la sameeyey, procedures waa la maray. Guddigaa wax madaxa looga dhigay markaa ninkii ahaa wasiirka dastuurka oo ahaa ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, la odhan jiray Xoosh buu ahaa. Waa la pass gareeyey. Haddii la pass gareeyey oo la gudbiyey, nasiib darro waxaa dhacday geedka xunka ah hadda uu haysto Afraxow taagma midkaa haysta u taagtaagaysa kii yaraa aawo guddoomiyaaba haya geedkaanoo 100 qalad ku jiro oo kii saxiixnaay oo ay saxiixeen road map signatureka lagu bedelay ba aqalkii sare laga saaray. Baarlamaankii systemkiisana 31 article baa midna la taabtay, inna la qalday, inna si loo qoray oo waxaa laga saaray. Hadda Mursal markuu intaa leeyahay golaha shacabka, golaha shacabka, waxaan meesha golaha shacabka ilaah ku qoran, aqalka sare kumaba qoran, lamaba soo taagin meesha. Aqalka sare waa ka maqan yahay, aqalka sare waa ka maqan yahay. Aqalka sare suwa kan uga maqan yahay oo republikaaniin la geeyay. Anu 10 jeer baan ka hadlay, cid naga hoos qaadaa la waayay. Weli suu uga maqan yahay baa aqalka sare u maqan yahay. Hadda waa kaa ra'iisul baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare waa ka halkaa, halkaasuu joogaa. Waxaa la gudbiyey maanta, xalay raggii halkaa ka hadlay baad maqlayseen. Waxaa la gudbiyey miisaanaddii baa la gudbiyey, madaxweynena waa saxiix. Aqal sare ma jiro waaye. Miisaanaddu aqal sare inuu kontaroolo maaha. Muxuu u jiraa aqalka sare? Aqalka sare wuxuu u jiraa oo dastuurka ugu qoran yahay, ma daynaya, waa sii wadaya.
Aqalka sare wuxuu u joogaa meesha waa isbaaradii ugu dambaysay oo cadowga lagu joojinaya wixii soo qaldamay. Functionkiisii oo dhan baa la laalay. Waxaa isku xirmay maamulkii executive-ka ahaa iyo golihii shacabka. Waa mahadsan yahay Xasan Sheikh hadduu aqalka sare hirgeliyay waqtigu isagu joogay, laakiin fulintii kuma u beegmin, meeshii buu ka baxay sidii loogu dhammaystiri lahaa. Waana ku mahadsan yahay inuu hirgeliyey maamuladii intii dhimanaa. Jubbaland oo socota buu yimi, waxyaala kasta ha kala gaareen, laakiin dhamaystirkeedu waa u joogay. Dabadeedna saddexdii kaluu ku daray, shantaa maamul baa jiray, ha kala dhimanaadeen, laakiin aqalka sare waa hirgalay. Halkaan marka waxaa yaalla oo sheekada runtaa waxa weeye, dastuurka ku-meel gaar ka bixi maayo, weligiina shaqayn maayo haddaan dhowr arrimood ay la helin. Dhowrka arrimood baa inii sheegaya. Midda u horaysa waa in la helaa madax xilkasa oo Waddani ah oo law abiding waxa loo yaqaano, sharciga u hoggaansan, wax kale aan u hoggaansanayn. Sida annagu ku arki jiray dowladdii sibilka waagan garansanay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirisaaq iyo ay ahaan jireen iyo maaragtay Cabdirashiid, Allah u naxariistay, kulli way wada ahaayeen. Electionkii u dambeeyey adugu cid eersaday oo baaqaasi wax loo maamulay, laakiin raggaasu law abiding bay ahaayeen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal kulligood oo dhan sidood waddanku suu dastuurka qabay ku wadeen. Tan kale waxa weeye, haddaan taan la helin oo madaxweynaha uusan aqoon waxa waajib loogu leeyahay, oo dadku uusan aqoon wuxuu xaq ugu leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, wuxuu xaq isagu u leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay. Madaxweynaha xaqa ugu weyn oo la siiyey waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, magacaas waa xaq u leeyahay, magacaas ma lalaysan karin. Wuxuu leeyahay oo kale inuu yahay astaanta midnimada qaranka, saasuu ku joogaa, calaamad buu yahay, calankii buu meel ula dhigmaa. Wuxuu yahay ilaaliyaha horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Ba halkaa u fiirso. Marka ma fuliye madaxweynaha maanta jooga haddii ninkii dastuurka loo dhibay uu leeyahay caqabadahan hor taaganoo maanta uu ku dheeraaday oo maanta nin ka hadlaayo oo 100 anuu hal xabaa iga filay inuu yidhaahdo waana iskaayo hortaago, kharashna waa naloo diiday, waxna lama sin, intaa keliya ku filay. Gabadhaana markii hore lagu qoray way ka tagtay, waxay tiri meesha waxba kama socdaan. Soo madan garan. Madaxweynaha wuxuu xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya. Qodobkaasuna waa sidaas, kaasuusana saasuu cuskan yahay. Inta laga rabaa isaga intaa, wax kale lagama rabo. Golaha wasaaradaha laga rabaa inta kale. Aqalka baarlamaanka hoosena inuusan hoos imaan sidii karaani madaxtooyada ka shaqeeya oo shaqada loo dirayo inuusan hoos imaan, ee uu yahay aqal la soo doortay. Baarlamaanka ragga ku jira oo wasaaradaha dowladda galayna ayan marna wasaaradda ayaa ka soo codayn, marka dambena halka ay imaan. Hadda hal ninka ma joogo hadda maan dadka la hadlayna waa iyaga. Markay hadlayeen labadii nin oo halakana, midna aqalka joogay ee golaha shacabka joogay, midna wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, wixii sabcinayoo dhan waa dadkii Xamar ka yimi. Uma imaan inay shirkan wax ka faa'iidaystaan, waxay u yimaadeen inay sabciyaan bay u yimaadeen. Factiska runtaahina waa intaa. Annaga kuwa iyagii hadda raadiya naga dhegaysanayaan, meelahaas ka sabcinaya, kuwa annaga muxuu ahay sidaanu sheegayno sax ah dhegaysanaya. Xaqiiqda runtaa waa kaa. Waxaa soo haray Afrax xabaalbilaash buu qodaayey, shanta sano ka khasaartay. Dastuurkan waxaa furo u ah dib u eegistiisa qodobka 134, 134 baa u ah baragrafka labaad oo qeexaya guddiga independentiga ah oo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka oo soo aasaasaya in dastuurka wixii laga bedelayo, wixii iyagoo khubaro kale hadday rabaan gaashay, iyagaa laga rabaa laftooda inay khubaro yihiin. 4.5 badana waa khubaro ma dhalo, wuxuu jecel nin jeclaysi baa lagu geeyaa, dastuur kuma samayn karo kaas. Khubaraa la rabaa in meesha la geeyo. Hadday qolada ciddaan khubaro hayn cid kale ha wakiilato oo 4.5 u gala, ila waxaasaa meesha lagu geeyey. Laakiin dastuurka nidaam federaala lagu geeyaa, state baa lagu geeyaa. Stateka marka iyagu hadday rabaan ha ka dhigeen ama five ha ka dhigeen ama mid four ha ka dhigeen ama mid saddex ha ka dhigeen, iyagay u taalla. Taa markii la sameeyo oo shantaa dowlad ka soceysa iyo shantaas dowladda golaha wasaaraha soo baasgelay ay isla falgalaan oo miisaanka dastuurka awoodda ay qaybiyaan oo qeexaan, markaasaa waxaa la horgeynayaa guddiga baarlamaanada kuwa ka yimid dowlad goboleed, dowladaha federaalka ah xubinta ka ah iyo dowladda dhexe labadeeda baarlamaan ka yimid. Markaasaa la horgeynayaa, ay la eegayaan wixii markaa iyaga laftigooda Ay shuruucda ka warhayaan khilaafsan. Markaa kabacdi bay ka gadayaan, markay isla waafaqaan baarlamaanaday ka gadayaan, baarlamaanada baasgaraynaya, waa la gudbinaya. Markii la gudbiyo oo la isku raaco, isagoo ku meelgaarkiisii ah, weli ku meelgaar buu ahaanayaa ilaa la waafajiyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo markuu soo baxo sharciyadaa qeexaya ka Puntland waa ku qoran yahay meesha loo dhaafaya markii kaasu yimaado sidii la odhan lahaa. Kuwa kalena waa saasoo kale ay noqonaya. Markaa ka bacdi Somaliland baa imaanaysa. Ma laga quustay oo ma la iska sii daynayaa mise waxbay ku leedahay? Haddii laga quustay, waa la referendum baa loo qaadaya, iyagana ay geelooda muxuu ahaa ilaashadeen. Haddii se aan laga quusan, ku meelgaarku sii ahaanaya. Dadka dhahaya waa dhacaya dastuurku, hadduu ku meelgaar 100 sano yahay ma dhacayo. Waxa weeye wuxuu sugayaa process buu ku socdaa, marxalad buu marayaa, habraaci buu marayaa. Dhammaystirka wuxuu yahay afti. Aftina loomaba qaadi karo hadda dhulkii nus baan cidiba tegi karin. Soo xaqiiq saas runa maaha. Marka saasuu afti ku ahaanaya, ku meelgaarkiisa waa loogu shaqaynaya, saasuu ku shaqaynaya. Marka sidaas bay horta siduu ku shaqeeyaa dastuurka la sheegaya waa kaa. Muxuu yahay dastuurkan? Dad baa waxay leeyihiin dastuurkan waa geed balaayaa.
Senator.
Dastuurkan waxa weeye waa dukumentiga keliya oo dib u heshiisiinta ah. Meeshaan dad baa wax tirsaday, dagaallaa dhacay, dowladii hore laga tirsanaya, dagaalla sokeeyaa dhacay, dadkii baa kala guuray, hantiyaa la kala dhacay, dad baa la dilay, walaayo o dhan baa dhacday. Maamulada ta federaalka baa dib u heshiisiin loo doortay. Dastuurkaasaana u ah dukumenti, kaasaa lagu wadaya, sidaas horta ku dhisanya. Haddii aynaan qolada muxuu ahaye Heritage ayaan ogolayn, anigu microphone haysiiya bannaanka tegay, meediyood ha isoo baxday.